Waxaa ka mid ahaa waladun saalixun yadcuu lah. Waladku wiil looma jeedo, ilmo wanaagsan, wiil iyo gabadh ku doono ha noqdo, oo kaa haro oo Ilaahay kuu soo barya. Ilmaha wanaagsan ee kaa harayay maaha kii aad jirkiisa ku mashquushay, laakiin waa kii aad caqligiisa iyo ihtimaamaadkiisa iyo qanaacaadkiisa aad tamar gelisay, eed input badan gelisay, ee dareensiisay inuu isagu ishelo cidda uu yahay. Kaasaa markaa markaad ka tagtid ducada kuu soo diri oo kaasoo daba ducaynaya. Laakiin keliya aynu jirka un ka dhisnay, dadkana uu dul marmari, adigana waxaa la odhanaya yaa kan ka tegey iyo qofkan yaa dhalay iyo waxa weeye waxa kuu imanay malaayiin habaaraa kaa daba iman halkay duca kaa daba iman lahayd, adigana waa tacab khasaartay. Idan horta mid ogaada, maalmahaynu adduunka sii jooga Ilaahay baa og, laakiin maalintiinu ka guurno bal aan ku dadaalna inaan dhaxal wanaagsan kaga tagno dunida. Dhaxalka wanaagsanina waa ubadka Ilaahayna siiyey, waa nicma Ilaahay baa bixiya. Aadame hadday isku tagaan hal ilmo kuguma deeqi karaan. Wax alaale waxa dunida aadame dul jooga hadday isku tagaan hal ilmo kuguma deeqi karaan. Waa deeq Ilaahuna bixiyo. Ilaahay wuxuu ku siiyeyna waa imtixaan. Waxaa la fiirinayaa inteyn leeg baad shukri iyo mahadnaq haleelay, inteyn leeg baad tacbad gelinaysaa iyo tarbiyadiisa iyo barbaarintiisa iyo waxay wanaajintiisa aad ka fikiraysaa.